Hadday ummad hadda islay hayso, sida hadda ummadahan maanta muslimiinta oo islaynayo Soomaalidu ay ka mid tahay, waxaa weeye waa nooc markaasi cadaab ah waaye. Dadkaasi dembi ay galeen jasihiisi ayaa saas maaragta noqonaysa. Dadki markaasi inay islaayaan waa cadaab weeye, cadaabu dunyaa waaye, oo qof walba qofka kale dhiiggiisa uu jerinaayo ou laynaayo, oo min walba maaragtay maalin walba dil iyo balaayo ay taagan tahay, dembi la galay waaye. Laakiin waxaa nasiib darra hadda maanta ku ah ummadda ummatul Maxameda kare hadda dadka maanta islaynaya ayaga waxaa weeye towba u noqon mayso. Reer Banu Israa'iil towbayba u ahaaday, laakiin dadkan hadda dembigii oo kusii siyaadaya, caradii Ilaahay oo kusii badanaysa weeye, isla markaasna cadaabna waa ay ku tahay. Marka dilka laftirkiisu dadku ay islaynayaan waxay ka mid tahay maaragtay nooc min alcadaab weeye, waa dembi la galay waaye, dunuub la galay wax ka dhashay weeye. Dunuubta amara dilkan iska socda oo aan dhammaadka lahayn, oo maalin walba qola isu diiman tahay oo qola isu cusub tahay, maalin walba qola ayay markaasa waxaa weeye ayna isdishay taagantah, waxaas waa cadaab waaye. Dad cid jooji kartana ma jirto, maxaa yeele dadka Ilaahay cadaab usoo ratibay waaye. Waxayna markaasi uga hari kartaa inay dembigooda ictiraafaan oy Rabbi u towbo keenaan. Haddaan Ilaahay loo towbo keenin, cadaabkaas waa sii soconaya in la islaayo, ama nooc kala Ilaahay ka dhigayaahoo markaasi musaa'ibtu waa fara badan tahay, wax kala haddana Ilaahay ka dhigayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fataaba, dibeedna Allah waa ku soo noqda, calaykum korkiino. Intaas markaad islayseen ayaa Ilaahay towbadiinna aqbalayo, saas ayaa waxaa laydinkaga dhigay in markaasi towbadiinni lagu aqbalo inaad islaysiin. Marka hadda dadkaas hadda ayaga waxyi ay aheedayoo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay u waxyooday inay markaasi saas ay sameeyaan oy isdilaan oo saas markaasi ay ku dahirsamaan. Laakiin hadda annaga dilkaan isdahilayno midaannu ku dahirsamayno maahine, waa mid cadho Ilaahay kasii ratibmayso. Maxaa yeele waa shay mamnuuc ah oo muxaram ah oo kabaa'ira weeye markaasi, oo cadhadii Ilaahay ay ku sii badanayso maalin walba in dhiig lasii daadinayo oo xaaraama. Innahu Allana huwa tawaabu, allihii towba aqbalid badan weeye, alraxiimu, allihii naxariista weeye. Haddana.